Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Oo kollay dee halgan baynu ku jirnaa, Muusaynu ishaynaa iyo xulufadiisa. Halka update-ka u dambeeyey inaynu kala qaadanaana way quman tahay oo way wanaagsan tahay. Waayahay, inoo sheergareeya barnaamijka, isgaadhsiiya. Runtii kollay dadka waxaa wanaagsan wixii isku aragtiya iyo wixii waxa weeyaan kollay is adeecaya iyo wixii wada isla jaan qaadi karaya inay israacaan oo isla jaan qaadaan. Marka aynu isfahano, aynu isla qabsano insha Allah. Waxaynu ognahay Somaliland xaaladda ka jirta, waxaynu ognahay dastuur jabinta, waxaynu ognahay dhibaatada ka taagan Somaliland. Kulli finta cinda geel cidda sababtay waa Muuse Biixi Cabdidameer. Waxaynu ognahay xoogaga samaysmay ee beelaha Garxajis ee saaran buuraha korkooda. Waxaynu ognahay kuwa Ceergaabo lagaga dhawaaqay. Waxaynu ognahay kuwa kale ee maalmaha soo socda gobollada kale ee beeshu degan tahay iyagana lagaga dhawaaqi doono. Kolley waxay noqon doontaa hadal mawjado iyo bada cartamay. Kolley dee hadal ma celiyo. Hambalya baan leeyahay ugu horreyn xoogaga Gacan Libaax garabkooda gobolka Sanaag ee maanta halkaa mowqifkooda iyo hadafkooda muujiyey. Kuwa kale soo socdana runtii waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay. Waaye, halkaa markaynu ka nimaadno, adduunyadu maanta waa casri. Dhammaanteen waxaynu nahay update baynu nahay, waynu la soconnaa gaday gashayba. Shalay, daraad iyo maalmihii tegey tagtada ka daba tegi mayno. Waxaa wanaagsanuun waxa markaa presentiska ah ee markaa jooga inaynu ka hadalno. Adduunyadu waa saddex: waa wax tegey iyo wax soo socda iyo wax markaa jooga. Wixii tegey Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waa past-iyo, waxay yidhaahdaan raad arooriyo dib looma raaco. Carabtuna waxay tidhaahdaa alladii raax maa yargac, qofkii tegey ma soo noqdo, taasoo ay Carabtu ka wado ninkii dhintay ma soo laabanayo. Waxa soo socda ee mustaqbalka ah iyaduna waa for future, taasna waxaa lagu helaa waxa presentiska ah markaa jooga ee aad gacanta aad ku hayso oo aad saxato. Dee wixii aad gacanta ku haysay haddaad saxdo, you get your future. Dee waxaad heshay futurekaagii wanaagsan oo waxaad hagaajisatay mustaqbalkaagii baad fiicnaysiisay. Laakiin haddii aad wixii markaa continuouska ahaa ee joogay ee markaa soconayay ee dhacayay, wixii haddaad khalado oo aad waxa weeyaan wax xun aad ku sifayso, yacni waxaad waayeysaa ood lose garanaysaa futurekaaga iyo mustaqbalkaaga imanay. Adduunyaduna waxay ku kala hormartaaba waxa markaa jooga oo ay dadku ka faa'iidaystaan. Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa "Opportunity can knock the doors once is not twice." De fursaddu mar bay albaabka soo garaacdaa, mar labaadna ma soo garaacdo. Hadalkaygaan gudagelayaa ee waxaynu nahay inagu reerka ballaadhan ee la yidhahdo Garxajis, oosha iyo deegaanka iyo reerka iyo waxa weyaan familiga aynu nahay ee ballaadhan ee waxa weyaan dadkaa isu tegay ee la yidhahdo 36-ka ardaa ee Garxajis. 32 sannadood waxaynu ka aradannahay hoggaanka Somaliland wixii la odhan jiray. Maanta waxaynu soo gaadhnay marxaladii ugu wanaagsanayd. Faysal Cali Waraabe saddex joor oo hore ayuu albaabka garaacay, kumuu guulaysan albaabka waxa weyaan inuu jaranjarada koowaad soo gaadho si uu albaabka u tumo. Yeelkadeeda si kastay ahaataba wuxuunbaa albaabka ka celinayay. Maanta waxaynu hortaaganahay madaxtooyada Somaliland, weliba waynu garaacno albaabkaynu gadhow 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 ku tunnay. Dee waxaynu ognahay Somaliland in ay ka xumaatay markeedii hore aasaaskii loo dhigay Somaliland inuu dhinac ka rabnaa. Waxaynu ognahay reero gaari inay bahashan ay maalayeen. Si kastaba ha yeelaan, wax kastaba waxa weeyaan ha ku cuna duubnaadaan, balaayo afka lagama duwo, lagama meermeero. Somaliland waxay u cuna duuban tahay, Habar Awal bay u cuna duuban tahay 32 sannadood. Dee waa qodob. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa halkaa 9 sano fadhiyey. Markii dambe uu Cigaal dhintayna waxaa yimi Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeen noqday. Markii ay kasoo waadayna waxa weeyaan Aamina Waris baa waxay noqotay iyaduna madaxweynaha dadban ee Somaliland. Way kasoo waaday oo iminkana Muuse Biixi Cabdidameer baa wuxuu kusii siqayaa 10 sannadood kusii siqayaa. Wax kale iska daaya, markaasuu weliba taagan yahay doorasho idiin qaban maayo. Waayahay, ra'yigiisuu hadlay oo dee xeedho weliba tankeeday dhididaa, balse waa ciddii ka yeesha. Dee barnaamijkeenna haddaan kusii socdo, hawshu meel bay inoo maraysaa. Kacdoonka waxa weeyaan hubaysan ee waxa weyaan mujaahidiintii SNM ka soo hadhay ee oofurayn iyo waxa weyaan cidda la halmaashaa ay hogaaminayaan ee waxa weyaan maanta hubka sita ee qoryaha qaatay ee degaankooda, degmadooda, gobolladooda iyo in allaalaya inta Garxajis dega ka safaynaya maamul xumada Muuse Biixi ayaa horta dee arrintaa inugu matalaa. Oday inaguma matalo, caaqil inaguma matalo, nabadoon inaguma matalo, boqor inaguma matalo, isim kale oo aynu dooranay inaguma matelaan. Dhinaca kale siyaasiyiin inaguma matasho. Waxa inugu matalaa nimankaa buurahaa saaran ee maanta qoriga sita ee Muuse Biixi la jabhadeynaya. Muuse sharci wuu diiday, dastuur wuu diiday, wixii aynu ku heshiinay wuu diiday, wax walba wuu laalay. Shafku saa u garaaco, wuxuu yidhi jabhad baan hay, qaniya qaniye kaa fujisa. Dee jabhad jabhad baa jabhad kaxaysa. Heegadu waxay ku odhanaysaa iyo inta Muuse Bixi caanaha agtiisa ku cabtaa, Garxajisow, buur aad fuushaan iyo qori aad qaadataan kursi lagu gaari maayo. Annaguna waxaanu leenahay Dastuur jabin iyo waxa weeye cudud military oo aada isbiday Muusow xukunka ku haysan maysid, oo wallaahi iyo wabilaahi iyo watullaahiya. Halgankuna wuu soconayaa. Garxajisna waa Garxajis. Walaa Cadda Gudaa nimanka halkaa saaran aanad kala xaajoon karin, walaa Caaqil Jaambiir baanad kala xaajoon karin, walaa waxaanad kala xaajoon karin ninka la dhahdo Ciro, walaa Muuse Biixi waxaanad kala xaajoon karin ninka la dhahdo Faysal Cali Waraabe. Cidda lagala xaajoonayaa waa nimankaa xabadda sita ee buurta saaran. Aragtida ay doonayaan baa maanta Garxajisna ku khasban yahay. Dee bahashu halkaa markay joogto, intayna qurbaha joogtaa, innagu waynu dhahnaa dadka dalkii jooga, mid xamaasha, mid shaqaysta, mid caydh qaata. Inagu nimanka halkaa saaran iligtooda aynu waxa weeyaan iligtooda aynu ugu hiilino. Halka loo marinayo waxaa inooga mas-uula Liibaan Xuseen, Liibaan Alcadaala, Liibaan Maxamuud Xuseen Samatalis baa inooga mas-uula. Isagaynu ku ixtiraamaynaa, isagaynu ugu daba faylaynaa. Waxaan arkayay Cismaan Cumar Dool oo saaka isaguna aragtidiisa dee riixay oo kilib soo duubay. Cismaan waa runtii waa nin tola, waa nin weyn oo Garxajisa. Liibaan Xuseenna waa inankaa uu adeerka u yahay. Dhallinyaraan arkayay Garxajisa oo feedback ka bixinaysay oo meelaha wax kusoo qorqoraysay. Innagu hadaf baynu leenahay, hadafka aynu leenahay Caaqil Liibaan baynu dee ku feelnay. Innagu mar labaadka waxaynu ku feelnay nimankaa jabhadda ee halkaa saaran ee maanta dalkeenna iyo deegaankeenna xoreynaya. Cismaan Cumar Dool waa shaksi weeye, Garxajisna wuxuu ka yahay shaksi. Fikirkiisuuna hadli karaa qofku, qof buu qabsan karaa, qof buu aflagaadayn karaa, qof buu ammaani karaa. Cismaankasi hadalkiisa iyo jawaabistiisa odayga weyn ee Garxajis ee Norway degan fikirkiisuu dee hadlayo. Fikirkiisa horta qof oona ha kula yaabin inaynu usii jawaabno oo aynu ku meeraysanno, innagay sharafdhac inoo tahay. Dee kor baad uga baxaysaan. Hadaf baynu leenahay. 120 jeer buu Liibaan hadlaayo, wuxuu yidhahdaa: aniga ninka tolkay ah ee imaaga, ee baraha bulshada iga maaga, shaksi imaaga oo reerkayga ah oo Garxajisa, waxaa igaga daran ka Garxajis kala jeclaysanaya aniga kaa iga difaaca. Ha difaacina, iska daaya. Liibaan 100 jeer buu inoo sheego, wuxuu yidhi: qofka aniga Garxajisa imaaga waxaa igaga xun ka kale ee aniga waxa weyaan iga difaacaya kii Garxajis, isagoo ka cararaya reerku inuu cell division oo kale u qaybsamo oo khalkhal siyaasiya ama khilaaf waxa weyan Garxajis gudihiisa uu soo galo. Taasi waa taas. Dhallinyarada Cismaan u jawaabaysa, Cismaan fikirkiisu hadlay. Jabhadda halkaa saaran ee Gacan Libaax la yidhaahdo, xisbiga Wadanina ma hoos tagto oo Wadani wuu iska fogeeyey oo wuxuu yidhi nabadda ha la ilaaliyo. Ucidna ma hoos tagto oo Cidna wuu iska fogeysay, waxay tihi nabadda ha la ilaaliyo. Caddaguda iyo cidduu la halmaalaana waxay yidhahdeen nabadda ha la ilaaliyo, way ka fogaadeen. Sidaa daraaddeed Cismaan Cumar Doolna waa mas-uul mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka tirsan, maadaama xisbigiisii iska fogeeyey nimanka halkaa saaran xoogaga Gacan Libaax la yidhaahdo. Cismaan usi jawaabistiisu innagay khalad nagu tahay. Cismaan kor baad uga baxaysaan, waana shaksi. Liibaan hadday isku dhacaanna waa la heshiisiin doonaayo. Tolku dee waxa weeyaan 900 oo luuq baa laleeyahy, waa laysu iman doonaayo, waa laiska heshiin doonaa, lakiin idinku ha kala jeclaysanina. Taas waa taa. Waxaan hambalyanayaa dhallinyarada waxa weeyaan Garxajis ee maanta qoryahooda la soo baxay ee gobolka Sanaag, waxa weeyaan fantasiyaha iyo waxa weeyaan reynreynta halkaa waxa weeyaan muuqaalada iska soo duubay si ay uga dhiidhiyaan xumaanta iyo xiqdiga iyo buqdiga ee dabdarrada Muuse Biixi Somaliland waxay nuundhaha u geliyey. Dadkani way tashteen, ummaddani way tashteen, annagu waanu tashoonnay. Garxajis baana la yidhahdaa. Filka Muuse uu maanta kula dagaalamaya ee aad isugu iman doontaan awoodda aad sheegatay, ila waad kibirtoo afkaad taagtay, dadka aad isugu iman doontaan waa dadka Liibaan Xuseen ugu weyn yahay. Waa qodob dee. Dadka Liibaan Xuseen Alcadaala ugu weyn yahay baad isugu iman doontaan. Xukunka iyo maamulka aad sheegatay iyo awoodda aad sheegatay waa dadka 40 jirka, waxa weya 40 jirku ugu weyn yahay, 25 jirkuna ugu yar yahay, ee hanaqaadka ah, ee xoog finiinka ah, ee dhagaxa kala jebin karaya, ee biraha calaashanaya. Ku talagal naxariis iyo wanaag iyo saxansax iyo soo qabo iyo ergo iyo muqaalufo iyo Somalilandnimo iyo balaayo kajinijaan. 32 sannadood waxa weyaan beeshayada lagu kala qaybinayey. Dastuurka Somaliland ee dhinacigaal samaystay wuxuu ahaa dastuur khiyaano qaran ku dhisan oo waxa weyaan reerkayaga barobosgareynayay oo meesha ka saarayey, yacni sidii ay ku tegi lahaayeen si kastaba ha noqotee 32 sannadood waxa weyan madaxweynaha Somaliland ay ku gaari lahaayeen. Annaga haysukaaya kala gurina, hana odhanina waa guddoomiyihii baarlamanka, hana odhanina annaga waa guddoomiyihii waxa weyaan maxkamadda sare, annaga hana odhanina waa guddoomiyihii golaha guurtida, waxba hana odhanina waa taliyihii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada qalabka siday, waxba hana odhanina waxa weeyaan waa guddoomiyihii commissionka. Dhammaan waanu ognahay systemka maanta Somaliland ka jira inuu waxa weyaan rebel against ku yahay how to get Garxajis inay noqdaan waxa weeyaan madaxtooyada Somaliland ay marun galaan. Beeshaa ballaadhan ee aanu ka dhalanay ee Garxajis la yidhaahdo 32 sannadood bay halkaa taagnayd. Deegaankooda Garxajis deegaankeenna waad garanaysaan, ceel inooma qodna, cidi inooma maqna, dekadahaynu waxa weeyaan dadka waa ka dambaysaan, iskuullo scholarship ma heshaan. Weliba ciddaan la hadlaya waa dhallinyarada. Haybkaaga, haybtaada, isirkaaga, qoladaada iyo qabiilkaaga Ayaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Oodweyne maanta ay uga hadhay gobollada kale ee Somaliland. Oodweyne iyo Gibiley maanta waynu garanaynaayo, waxay kala yihiin qorax iyo dayax bay kala yihiin. Hay soo garaaceen fadlan. Qorax iyo dayax bay kala yihiin. Maxaa sababay deegaanka Garxajis inuu sidaa noqdo? Maxaa inaga dhigay buffer nation for Somaliland people? Innaga maxaa gobolladeena dib u dhigay? Ma doqomiin baynu hayn? Ma nacasiin baynu hayn? Ma balaayo kale ayna haysay? Miyaa layna falay? Garxajis, horta inaad fahanto waxa weyaan siyaasadaadu halka ay ku socoto, halka ay ku qotonto, xabiibkaaga, qofka ku neceb, qofka ku jecel, horta inaad barataa adiga dani kuugu jirtaa. Dee maanta maxaa Wajaale iyo kala sarraysiiyey Ceergaabo? Maxaa Wajaale iyo Burco kala sarraysiiyey? Maxaa Wajaale iyo kala sarraysiiyey Ceerigaabo? Wajaale iyo Maydh maxaa kala sarraysiiyey? Maxaa kala sarraysiiyey? Artikalaa kala sarraysiiyey Wajaale iyo Booramadii kala sarraysiiyey. Dee deegaanada ugu ballaadhan ee Somaliland baad leedahay adigoo Garxajisa, dadkii dalkan difaacay ee Somaliland ee Siyaad Barre ka dhacsaday adiguu ahaa. Somaliland meel fog bay ka timi. Dhibaatada ku haysataa waxay tahay dastuur baa lagu samaystay. Dastuurkaa lagu samaystay rag baa weligoodba ah playback singer ah, daaha dabadiisa kusoo jira. Rag baa laxamkan garaacanaya. Shanta lixda Garxajis ee darka taga ee ceelkaa madaxtooyada Somaliland biyaha ka cabana, iyaguna waxay noqdeen machineries bay noqdeenoo waxay noqdeen dad calooshooda u shaqaystayaala. Wax la siiyo unbay cunaan, wax loo dhiibuunbay qaataan. Kama hadlaan danta reerka, kama hadlaan horumarinta beesha, kama hadlaan. That means waxa weeye maanta ayay siyaasadda Somaliland iyo aqalka madaxtooyada Somaliland ay kugu dhowdahay. Dee Habar Jeclo waxbay nagama gelin, Arab waa ina Sheekh Saxaaq waxbay nagama gelin. Cidda aynu haynaa waa Muuse Bixi iyo xulufadiisa. Dee bahashu halkaa markay joogto, Muuse isagaa nabadii diiday, wanaaggii isagaa diiday, kala dambayntii isagaa diiday, dastuurkii isagaa diiday, doorashadii isagaa qaban waayey. Shaar iyo khamiis leeg intuu toshay ayuu tayna kasoo dulgashtay. Wuxuu yidhi: "Somaliland anigaa iskale, cidi igu iman mayso." Bahashu halkaa markay joogto, dee ninna ma yeelayo waxa weeyaan in la saaro political pressure, ninna ma yeelayo in la saaro wixii la odhan jiray waxa weeyaan dee la cadaadiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninna soor quudeed ma qaato." Dee nimankan xoogagan Gacan Libaax ee buuraha saaran ee qoryaha qaatay ee jabhadaynaya, maqsadkooda, visionkooda iyo missionkooda maaha inay halkaa iska fadhiyaan oo ay caanahooda iyo buskudkooda iyo hilibkooda ka cunaan. Howlgallo toosa bay fulinayaan. Muusow, aday kuu fuuleen buuraha, aday kaa soo hor jeedaan. Wallaahi xabadday sitaan adigay kuu sitaan. Wallaahi howlgallo toosay samaynayaan. Wallaahi gobollada dalkao dhan bay gelayaan. Maamulkaagay overthrow wax la dhahdo ku samaynayaan. Qoryay sitaan oo xabaday sitaan oo dalkooda iyo deegaankoodaba maanta inay adiga kaa saaraan ayay xoogaga Gacan Libaax halkaa u fuuleen. Dee nimanka Hargeysa jooga ee madax dhaqameedka ah ee cumaamadda iyo khamiisyada xidhan ee go-yaasha shaalka iyo rishwaanta Muuse Biixi usoo dhiibay ee suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye hogaaminayo, ee marba guriga Cabdiraxmaan isku shubaya, marna isku shubaya ninka la yidhaahdo Caddo Gude, marna Faysal Alwaraabe isku shubaya, iyagana kelmad baan odhanayaa. Kelmaddaan odhanayaa waxay tahay: Somaliland wixii ka dhacay dee waad garanaysaan dhammaantiin. Waxaad ahaydeen new witness baad ahaydeen, goobjoogayaal baad ahaydeen. Ceebka saliin ma tihidin, xalay dhalay ma tihidin. Somaliland Muuse Biixi sida uu ka dhigay, halka uu mariyey, dhaboolaqa uu sameeyey, foolxumo kasta oo Somaliland ka dhacaysay waad garanayseen. Muuse waa ninkii idinka idin qabsoomi waayey. Domil fando 2022-kii 6 Juliye, 16-kii Julay, reer Somaliland oo dhan baa halkaa isugu baxay. Waxaa la yidhi: "Muusow, adiga iyo nimankaa mucaaradka waan idin dhexdhexaadinaynaa." Mucaaradku kalsooni bay bixiyeen. Saleebaan Gaal iyo Cabdirasaaq Khaliif buu Muuse Bixi yidhi: "Ii kaalaya." Odayadii kalena wuxuu ku yidhi: "Iska taga." Hadday ganacsato tahay, hadday tujaar tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Awal tahay, hadday waxaan ku nimankaa la yidhaahdo Samaroon tahay. Wuxuu yidhi: "Saleebaan Gaal iyo Cabdirasaaq Khaliif baan u qabsoomayaa." Aakhirkii Saleebaan Gaal wuxuu kusoo warceliyey: "Garxajisow, annaga Muuse Biixi uu noo qabsoomi waayey. Sidaa daraaddeed Garxajisow, sameeya afcal calaa maa turiidkum, wax kastoo aad maskaxdiinna ka heshaan dee sameeya." Nimankan Gacan Libaax tegey, Cirana ma dirin, Caddo Gudana ma dirin. Kacdoon shacab baa la yidhahdaa, kacdoon dadweyne, kacdoon shacabka beelaha Garxajis bay halkaa u fuuleen. Garxajis baa u iibiyey, qurba joog baa hubka ka bixisay oo risaasta u iibisay. Biilkooda iyo biilin sectionkoodana annagaa qabna. Odayada Hargeysa jooga ee Garxajis matala ee waxa weeyaan guddida Garxajis ah, waxba ha u teginoo ha odhanina annagaa guddidii annagaa ah, ha odhanina waxa weyaan madax dhaqameedkii reer Somaliland.
Waryaa shalayba hablahooda la leynay nimanka halkaa buuraha saaran, inamadooda yaryar baa risaas lala dhacay, ciyaal yaryaroo siidhi iyo firimbi sitaa Muuse Biixi ku kibriyey. Habar jeclaa tahay, habar awal baa tahay, caaqil baa tahoo, nabadoon baa tahoo, boqor baa tahay, arab baa tahoo, sidaasoo kalaa tahay, ayuub baa tahoo, caynkaasoo kalaa tahay. Intaad isu timaadeen idinkoo reer Sheekh Isxaaqa, ciyaalkii yaryaraa ee Garxajisa la leynayay Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo ay ku dileen, ma ka bixiseen wixii la odhan jiray tacsi wadareed? Oo ma tidhaahdeen beelaha Garxajisow, annagoo ah salaadiintii, cuqaashii, madax dhaqameedkii, boqorradii, eldariskii beelaha Isaaq, annaga Somaliland kale waxba nagama gelin, idinkoo saa u hadlayaa inta Imperial Hotelka Hargeysa amba Maasoorka Muuse Biixiina adeerkii leeyihi amba Ambasador intaad tagteen, ma tidhaahdeen annagoo matalayna beelaha Isaaq oo ah madax dhaqameedkii, guurtidii, labeentii, cuqaashii, dhammaan odayadii beelaha Isaaq, waxaanu tacsi tiiraanyale aanu u diraynaa ciyaalka yaryar ee Muuse Biixi Cabdidameer xabadda la dhacay ee siidhiga sita? Maydaan odhan, wallaahi maydaan u odhan. Arab iyo Habar Jeclo intay isu tageen tacsi wadareed maydaan bixin, maydaan odhan xitaa samir iyo iimaan hooyooyinka ciyaalkooda la dilay, aabbayaalka waxa weeyaan ciyaalkooda ka dhintay, dhammaantood waxaanu leenahay dadkay dadkaasi iyo cashaayiradaasi ay ka dhinteen Ilaahay quluubta iyo qalbiga idiin qaboojiyo. Deelmaada reyaal Isaaqoo maydaan odhan. Waa qodob dee. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka aan shantaasi kaa celin sharci kaama celiyo dee. War maanta haddii aad markii horena aad bixin weydeen tacsi, aad bixin weydeen oo aad odhan weydeen ciyaalka yareere Muuse Biixi Cabdidameer iyo Maxamed Kaahin ay dileen, Garxajisow samir iyo iimaan ka qaata oo ciyaalkiinii dhintay Allah u naxariisto, maanta oo mar labaadkii uu Muuse idiin qabsoomi waayey, maanta inaad Muuse Biixi tidhahdaan Muuse nama soo dirine, waxaanu nahay wixii la odhan jiray ergeys xilqaantay. Ciyaalka yareer sabigii way garanayaan inuu Muuse Biixi guryihiina idinku yimi oo idinku yidhi ciyaalka dhallinyarada halkaa saaran ha laga soo rogo, nimankaa Garxajisna iigu taga, Cirana iisoo maslaxa, Faysal Cali Waraabana iisoo maslaxa, Caddo Gudana iigu yeedha, inuu Muuse idinku yidhi oo playback singerkiina daaha dabadiisa laxanka ka soo garaacaya uu Muuse Biixi yahay, qof kastaaba uu garanaya. Inanka yare xalay dhashay baa garanaya ee 14 jirka. Taasi waa qodob dee. War Muuse shalay dhalay maahay, waa ninkii idiin qabsoomi waayey. Bulshada adduunyadu waxay ku heshiisaa dad kala diina oo kala mabda ah oo kala afkaar ah oo kala qolo ah oo waxa weeyaan qaybi dhash tahay, qaybi Burtuqiis tahay, qaybi Faransiis tahay, ayaa adduunyadu waxay samaystaan waxa la yidhahda constitution, xeer iyo dastuur bay dhigteen. Waddamadan Yurub ee aan anagu joogno markii ay kala diin iyo kala afkaar iyo kala balaayo noqdeen, waxay samaysteen waxa la yidhahda dimuqraadiyad. Bal dimuqraadiyadda aynu ku heshiino bay yidhahdeen. Intaa marka laga yimaado, dal waliba wuxuu samaystay constitution, dastuur buu samaystay dee. Anu waddankan aan deganahay Faransiiska la yidhahdaa, madaxweynaha ina yaro Emmanuel Macron la yidhahdaana haysta, suuqa dhexdiisa ku dhex dhirbaaxaan Faransiisku, babka ka siiyaan, waayo kacdoon shacab baa la yidhaahdaa, iraadatul shacbi baa la yidhahdaa. Dadkani waxa ay doonayaan wuu ku khasbaya inuu sameeyo ninkani, waayo wuxuu ku odhanaya wuu ogyay inuu dastuurkani sheegayo inaad adigu Emmanuel Macron tahay, nin Faransiisa aad tahay, shuruucda dalka kama weynid, laakiin dastuurkanuu dee ilaalinayaa dee. Hadda bal u fiirso, markaad timaado waddamada Yurub amba America amba adduunyada, waxaa lagu odhanayaa dalkan dal hebel baa la yidhaahdaa. Waxaad doonaysaa inaad qaadato wax weyn sharciga dalkan, waa inaad barato xeerarka dalka. Sharci iska kaasiin maayaan reer Yurub. Markaan anagu sharciga qaadanayni, waxayna bareen artikalladoodayna bareen dee, waxayna bareen Faransiisku inta gobol iyo inta degmo iyo inta waxa weeyaan system uu yahay, waxayna bareen inta madaxweyne soo maray, astaanta calankoodayna bareen, midabka cagaar, midabka cas iyo ka buluugga iyo ka cadaankii waxa uu taagan yihi. Sharciga iskamay kaaya siinin. Waxayna bareen artikaladooda, waxayna bareen waxyaabaha waxay intaqdeega ka ah waddankan ka reeban, waxayna bareen saxaafaddu inay xor tahay, waxayna bareen Faransiiska inaan shaksi gaari lahayn. Xitaa adigoo Afrikaan oo waddanka yimi bay ka odhanayaan Faransiisku hebel male, heblaayo male, madaxweynuhu male, islaantaasi male, macallinku male, wasiirku male, ra-iisul wasaaruhu male, linuu bay ka odhanayaan. Innagoo dhan baa isla leh, adaa nala leh, kaas baa nala leh, taas baa nala leh. Innaguna Soomaali baynu ka sii nahay, weliba waxaynu ka sii nahay wixii la odhan jiray Somaliland. We are poverty nation in the world baa nahay, weliba corrupted people baa nahay, container baynu ku jirnaa. Wixii aynu dhiganay Muuse hadduu garan waayey, hadduu yidhi ma shaqaynayso, inaad de isaga qabataan bay ahayd. Salaadiinta Habar Awal ku gaafureegaysa Caddo Guday halkaa caddeeyey Cabdiraxmaan Ciro, war inaad inaadeerkiin qabataan bay ahayd dee. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye. War Soomaalidu haddaan runta laysu sheegin roobmada oo bay tidhaahdaa. Hadda bal fiirsada hadalkayga. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye waa nin Habar Awala, waa suldaanka guud ee beelaha Habar Awal. Suldaan Xasan waxay ahayd inuu halkaa istaago, inuu ismuujiyo, inuu yidhahdo Muuse Biixiyow ay dhalay baa tahay, shuruucda dalka kama weynid, dalkani dal ictiraaf leh maaha, dimuqraadiyadda aynu haysanno iyo artikaladan aad ku tumanaysaa Kuwa waxa weeyaan labadooda maaha. Dimuqraadiyaddeennu waa dimuqraadiyad dhidiga inuu yidhahdaa bay ahayd, inuu cimaamadda iyo go'a tuuraa bay ahayd, inuu gogol nabdeed dhigaa bay ahayd, inuu isaaqa kale isugu yeedhaa bay ahayd, inuu u yeedhaa bay ahayd, waxa weeyaan Dhulbahante u yeedho, Warsangeli u yeedho, Samaroon u yeedhaa bay ahayd. Bal inuu waxaa sameeyey iska daayey. Muusuu habeenkiina harakooga la soo cunaa waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Diiriye. Maalintiina nimankaa Garxajisee waxa weeye Caddaguda ugu weyn yahay ayuu Hotel Alxayaad iyo Ambasador kafijiinaha kula cabaayo, markaasuu ka agqiiroodaa, markaasuu wuxuu yidhahdaa waxa weeyaan waxa Muuse waa noo qabsoomi waaye. Haddaba annaguna nimankaa xoogagaah ee halkaa saaran nooma qabsoomayaan. Hadda bal u fiirsada Garxajisow, bal hadda Soomaalida kale ay dhegeysta, nimanka halkaa saaranna nooma qabsoomayaan. Cirrana ma diranin, Faysal Calwaraabana ma diranin, Caddagudana ma diranin. Iraadatul shacbi for Garxajis people bay ku tageen, aragtidayaday ku tageen. Dee aan weliba iyagu waxay yihiin rebel against for Muuse Bixi region, dee keligii taliska dictatorka ee kibrey ee Somaliland maanta u toshay shaadhka iyo surwaalka isaga leeg ayay halkaa u baxeen inay siiroogareeyaan. Dhibaata ma jirto. Wardegaanka yaga Muuse maamulkaagu ka talin maayo. Wardegaanka yaga annaga Habar Awashanku buunbuuninaysa ee shaarka iyo surwaalka iyo waxa weyaan kabaha aan adiga kuleeg aan ku leekayn kuu sidaa, wallaahi baan degaan aanu leenahay aanu uga talinayn, wallaahi baanad u joogaynin, wallaahi baanad Ceergaabo u joogayn, wallaahi baanad Burco u joogayn, wallaahi Berberey ka dhex qiiqaysaa iyo haamaha shidaalkay Berberey ka dhex qiiqaysaa. Nimankaa Gacan Libaax saaran iyagana waxaan leeyahay maanta halkii ugu fiicneed baad maraysaan, meeshii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicneed ee ugu quruxda badneyd bay maraysaa. Meel wanaagsan baad joogtaan. Halkaa waxa weeyaan cid idiin iman karta iyo cid idinkala arrinsan karta iyo cid idinla xaajoon karta ka Garxajisa idiin yimaadee gaadhiga caday quruxda badan wataa, intaa laba diblo oo qabataan figeeyo geed ku xidha, geed quraanjala dabada oo saaro, beriis qalalano qaraxa ku siiya, baabuurka usitana kurta ka jaro, qori saarta, waa in adeerkin weeye. Taasi waa taa. Muuse weligiiba ha idinku wareego. Waxaa kaloo maanta naloo sheegayay nimankii Habar Jeclay uu Gooja Cadda ka soo raray inay qayb fara badani ka baxeen oo carareen, oo sulaadiintoodii odayadoodii ay la hadleen markii qayb horena laga laayay ay yidhahdeen annagu nimankaa Garxajis waxaanu kula dagaalanay, waxaanu sheegnay toon annagu garan mayne. Muuse waa dad Somaliland waxa weeyaan aad oodatay, dee adan raggu ha iska kaaya celiyo. Marka waxaa leeyahay guul baynu maanta joognaa. Ciddii meelaheedaa qaylinaysa iyo ciddii waxa weeyaan Muuse Bixi u fataalaysa iyo cidda Muuse Bixi uu ku adeeganayo manaa gamba baddu xalay Berberi shalay, annaga taasi nooma taallo. Dee annagu waxaanu qaadaynaa rag kaa faqay, rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay. Muusow meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Dee Somaliland shaadhku leeg baad u tolatay, laakiin uqsimu billaahi alcadiim oo foreen annagoo ku garab taagan iyo xoogaga Gacan Libaax waxaanu ku tusaynaa maalmaha dhow in itaalkaagu uu isugu aruuro meesha Wajaala la yidhahdo baanu ku tusaynaa maalmaha dhow ee fooda nagu soo hayadee. Carabtu waxay tidhahdaa aladiina fii buyuutihim kaltujaaj laa turjimu aladiina fii buyuutihim kalxajar. Daar daar baan ku leenahay. War ninka ku jira quraaradda deganow, hashiidin dadka guryaha dhagaxaa ku jira, taadaa jabi doonto bash odhan doonta. Dee waxba ha calaacaline, adkayso. Waan ku ognahay munaafaqadda aad waddo, waan ku ognahay shuruucda dalkii aad ku tumatay. Annagu waxa weeyaan Habar Awalna ma nicin, dhibaato kalena ma jirto. Annagu waxaanu kaa baraboos garanaynaa oonu kaa saaraynaa oo keliya deegaanka aanu annagu iska leenahay. Deegaanka aanu leenahay baad nooga baxaysaa, kama talinaysid, kama talinaysid. Haddaad Habar Jeclana doonayso oo isjeceshihiin inaad isku darsataan, dee dad tolabaa tihiin, idinku isku darsada. Macaa Arabkaaga ku darso, Arab xitaa ku darso, Ayuub ku darso, maamul samaysta la yidhahdo. Dee waxa weeyaan maamul la yidhahdo saddexdiina iyo Ayuub iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ay leedahay. Idinkuna ha iskhiyaameynina. Shantooda sannadood xitaa u dhiiba Ayuubka, u dhiiba Ayuub, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, ku darsada. Shantii sannadood Ayuub ha fuulo, dee Arab Sheekh Isxaaq shantiisa sano ha fuulo, Habar Jeclo shanteeda ha fuusho, Habar Awal shanteeda ha fuusho. Annaga Garxajisnimadeedaasaa naga badan, taas baynu annaga noogu badisaa. 5 sanana Ciidagala noo fuulaya, 5 sanana waxaa noo fuulaya Siciid Garxajis, Ciidagale Habar Yoonis, Ciidagale Habar Yoonis. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taasaa naga badan. Dee deegaankaygana waanu midaysanaynaa, beerahayagana waanu midaysanaynaa, kalluunkayaga, dahabkayaga iyo badahayagana waanu midaysanaynaa, iyo dekadahayaga iyo eerboodadayada. Taas baa naga bilan, taas baa nagu filan, taas baa annaga na deeqda. Dee taas baa annaga nagu filan oo na deeqda. Ninkii kasoo degayay ninkii fulayo isaabta fooriyo aday kuu taallaa dee. Laakiin deegaan aanu leenahay, cashuur aanu leenahay, wadahadal inaga dhexayn karaa, negotiation table aynu isugu iman karnaa, intuba bataatanba ma taalo. Garxajiska dhallinyarada ana waxaan leeyahay ee social mediada wax kusoo qurquraya, war ninkaa Cismaan Cumar Dool la yidhaahdo waa nin Garxajiso, waa oday weyn weeyaan. Innagu maanta dadka aynu u baahan nahay ee kacdoonkan iyo systemkan wadaa waa da-aadda 40 jirku ugu weyn yahay, waa dadkaan anigu ugu weynahay, waa dadka inanka 20 jirkii ugu yaryahay. Filkaasaynu nahay. Hogaankeenna iyo caaqilkeennu waa Liibaan Xuseen Alcadaala.
Ha lagu daba feelo isaga. Hadduu Cismaan Cumar Dool caayo amba aflagaadeeyo amba abayuuso ninka la yidhahdo Liibaan Xuseen, Cismaan dee waa nin tolkeena, haba kusi haba ka hadlina, iska daaya. Inagu dan baynu leenahay, hadaf baynu leenahay, meel baynu ka nimi, meel baynu ku soconnaa. Systemkeenna yaan laynaga leexinin. Garxajis gudihiisa u kala hiilintiisa, u kala jawaabistiisu inaadeer innaga inooma taallo. Cismaan iyo Liibaanna waa laba nin oo isu adeera, yaynaan ku xiiqinte. Waa inan iyo adeerkii oo Garxajisa, ha ku xiiqina, waxba ha kala gurgurina. Qaar badan baan arkayo soo boosti garaynaya, maxaabaad Cismaan kaga xiiqaysaa? Muusaynu ishaynaaye, muusaynu ishaynaa. Qaadhaanka bixiya oo waxa weya akoonnada Liibaan inoo soo dhigay halkaa, akoonku idin yidhaahdo inoogu shuba, dee inoogu shuba. Systemku idin yidhaahdo mariya mariya. Maxaa inaga galay innaga? Waxa Cismaan Cumar Dool oo 78 jira oo Liibaan Xuseen ay isku dhaceen oo u cadhaysan hadduu doono, waa laba shaksi, way isku dhici karaan. U kala hiilintooda iyo kala gurkoodu innagay nacasnimo inoo tahay. Dhallinyaradaan sheegaya, inagu hadaf baynu leenahay, midaynta Garxajis baynu wadanaa, akoon baynu leenahay, Liibaan Xuseen baa inoo haya. 900 oo jeer baa Liibaan dee ummadda Ilaahay soo maagtaa oo soo aydaa. U jawaabista Garxajis isna wuu inoo sheegaayo, wuxuu yidhaahdaa aniga ninka qofka shaksiga Garxajis ee imaaga waxaan ka sii necebahay ka Garxajisa kaa iiga hiiliya. Hadda balu fiirsada dee, ha dhalinyaroobinina. Waxaynu ka istafiidaynaa ma jirto, waxaynu ka helaynaa ma jirto, meel baynu inagu ku soconnaa. Berritolaa Liibaan iyo Cismaan Cumar Dool iyo Liibaan Maxamuud Xuseen berritoola heshiinayaan, beraa la heshiisiinayaa. Inagu yaynaan kala gurin, hayskala xijinina. Cismaan Cumar Dool absolutely waa nin Garxajisa oo waxa weeyaan xisbigaa Waddani ka tirsan oo waxa weeyaan weliba 70 jira, ixtiraam buu inaga mudan yihi, ha kusii xiiqina. Inagu ballan baynu leenahay, hadaf baynu leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadda eegdee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeyaan waxaan la hurayn horaa loo qabsadaayo, soo halkii ma dhammayno. Axdi baynu galnay, ballan baynu leenahay. Liibaan waa hogaamiyaheenna, waa caaqilka guud ee Garxajis, inoo qabsoomi maayo. Muuse Bixi waa caaqilka guud ee Habarawal, cid uma qabsoomo, innagana Liibaan inooma qabsoomo. Teenaasaynu wadanaynaa. Filimka fahma, shaxda fahma, siyaasadda barta, dhalinyarada social mediada joogtahay shaxda fahma. Weligiinba laba nin oo tola oo waxa weyaan isku aragtiya oo iskhilaafa ha kala gurinina. Taasi waa taas. Ta kale waxay tahay dee innaga xoogageennu way iska daba imanayaan. Maanta Ceergaabaa lagaga dhawaaqay, maalmaha soo socda Burcaa lagaga dhawaaqaya, maalmaha soo socda Hargeysaa lagaga dhawaaqaya, maalmaha soo socda Berbera lagaga dhawaaqaya, xitaa qurbaha lagaga dhawaaqaya, qurbaha ayaa lagaga dhawaaqaya. Waanu Faransiiskaan joogaaye, waanu ballansannahay intayadii Faransiiska joogtay dee xoogagaa Gacan Libaax inaanu haddii la dhahdo meel la yidhahdo Bag Khush intakteel la yidhahdo ku taalla, Bag Khush la yidhahdo oo ku taalla bartamaha Baaris baanu ku ballansannahay wiilka soo socda. Calanka iyagaasaanu taagaynaa haddaan leenahay Muuse Dameer ha laga qabto dalka iyaga. Doorashadii wuu noo qaban waayey, ciyaalka iyagii wuu laayey, dumarkii waa waxaan kuri wuu laayey, ciyaalkiisii dhiga sitee doorashada doonayay xabad buu la dhacay, qayb 118 wuu dhaawacay, waxa weeyaan 7 qof in ka badan wuu naga dilay, reer Laascaanood wuu gumaaday, wuu xasuuqay. Inaanu halkaa isugu tagnaan doonna aanu idhaahno dalka iyaga ka talin maayo iyo deegaankaan anagu leenahay, anagoo weliba Garxajis kalaana dee baanu saasaan ku ballansannahay. Markaa siyaasaddiina idinka yaan laydinka leexinin, meel baynu ku soconnaa. Dhallinyarada inta gudaha joogta ee hanaqaadka ah, ee xoog finiinka ah, ee xabadda ridi taqaana, tolkaa ku feel qabo, kaftanku ha kuu furmo. Labadii cashe halkaa xabadda laysa siiyey ee Muuse Bixi meydka ka soo jiitay, sharaftaadii Garxajis way soo noqotay. Dhallinyaradaan la hadlay anigu, oday 80 jira oo mustaqbalkiisii laastay oo inan yar oo soo socda oo filka ah oo 20 jira amba 15 jira, mustaqbalkiisa dee waxa weyaan odayaal cimrigoodii laastay oo mustaqbalka ciyaalka inay baaciyaan doonaya, annagu u jawaabi mayno, lana hadli mayno, waxna nagama gelin. Amba Hargeysa ha ka ololeeyo, amba meel kale ha ka ololeeyo. Innaga muhiimadeennu waxay tahay, war innaga Garxajis waxaa halkaa dhigay odayaashii innaga inaga horreeyey. Haddaba lu fiirsada, dadka adduunyadu waa fil iyo waxa weyaan stage waxa la yidhahdo. Stagekii innaga inaga horreeyey way ku guul daraysteen inay reerka waxa weeyaan iyo waxa weeyaan inay reerka meel fiican ka soo saaraan oo ay meel fiican geeyaan dagaaladii sukeeye. Kabacdi waxaynu taray garaynay bal filka dambe 40 jirku u weyn yahay iyo hadhaagii jabhaddii SNM la odhan jiray, bal hadda inay reerka fil cusub usoo saaraan, bal halkii odayadii hore mari kari waayeen hadda bal inaynu inagu marno. Hadafkeennu waa nooca, yoolkeennu noocaa weeye, halkaas baynu ku soconnaa, arrintaas baynu leenahay, deegaan aynu leenahay baynu ka midaysanaynaan Muuse Biixi Cabdidameer aanu ka talin. Deegaan aynu leenahay iyo bad aynu leenahay iyo dukaan aynu leenahay iyo degmo aynu leenahay iyo airport aynu leenahay iyo waxaa ku dhul aynu inagu leenahay in Muuse Biixi Cabdidameer oo 32 sannadood isaga iyo reerkiisu khamiis u toshay Somaliland, inay Somaliland mar dambe aynu isugu nimaadno waxa la yidhahdo Somaliland in maadeeryaal taasaynu ka tashanay dee.
Oday qaylinaya oo Hargeysa ka qaylinaya oo Muuse Biixi xoogaa lacaga soo siiyey, ilma adeerayaal, Garxajis oo cimrigiisii wuu laastay odagaasi, amba odayadaasi cimrigoodii way laasteen. Cimrigiina yaanay ku ciyaarin. Reerka meel way ka soo saari waayeen. Bahashan waynu ka tashanay inaad siyaasadda fahantaan waad wax fara badan, laakiin dee in fara badanoo genius way fahmayaan. Dadka inta geniuska ah way fahmayaan, inta kale aanay fahmayninna gadaal baad iga soo fahmi doontaan. Anuu markaan mahadahay dee waan garanayaa cadowgayga, waan garanayaa maanta haddaan qof dilo oo aan gacan ku dhiglo noqdo, waan garanayaa halkaan tegayo, in adeerkayga aan gurigiisa ku baxsanayo iyo ka waxa weya fataalkaa waan kala aqaanaa. Hadda baleeg dee, nin weyni wadkii wuu yaqaanaa dee. Muhiimadayda waxay tahay in aad bahasha iyo shaxda iyo waxa weyaan tashkiiladda aad barataan oo aad fahantaan dee. Ha ka dhici salaamada qaar lagu sitaa jira. Markaa niman yahow, maanta meeshii ugu fiicneed baynu maraynaa. Muuse Bixi isagaa barooranaya odayadan uu lacagta soo siiyey ee cuqaasha uu yidhi waa cuqaasha reeraha beelaha reer Sheekh Isxaaq ee caddo guda ku maranaysaa ugu cuna duuduubani. Waa odayadii hablaheenna markii la leynayay iyo inamadeenna yaryar ee ciyaalka ee fidhimbiga iyo siidhiga sitaa. Waa odayaashii inoo quuri waayey tacsida, tacsi wadareed bay inoo soo diri waayeen. Hal maalin buu 118 ciyaala xabad furtada kala dhacay oo siidhi sita. Naga soo bedela buu yidhi Muuse Biixi. Wuxuu yidhi Cirro naga soo bedela. Inaadan Cirro bedelnay oo furayn baanu ku bedelnay, caddo gudana bedelnay oo Liibaan Samatalis baanu ku bedelanay. Nimankaasaa systemkaa wada, shaxdaasaan anagu wadanaa. Muuse wixii aynu kala calaf qaadno iyo wixii aynu kala helno ayaynu isku leenahay, noo biji biji iyo noo calaacaldee. Haddee wuxuu doonayaa inuu ciidanka meesha, wuxuu doonayaa uu imika Muuse soo riixayaa. Hadda bal hadalkayga u fiirsada. Hadeegde hadeeg, Muuse wuxuu doonayaa oo uu soo riixayaa in dhallinyaradaa meesha laga soo rogo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, Gacan Libaax wuxuu doonayaa inuu saldhig military ka samaysto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay marka ciidamada lasoo rogo aad saldhig military ka furatid meesha la yihahda Gacan Libaax, sidaadii aad nimankii haddaba aad dib ugu jeesata tiraadi doorashada ururadaynu gelayna, systemkeenaynu wadanaynaa. Muuse, anagu waanu ku fahansannahay, waanu kaa caqli badannahay, waanu kaa aqoon badannahay, waanu kaa jiiniyeysannahay, nama khiyaamayn kartid. Annagu maca Somaliland ba kaaga tagnaye, waxaanu fuulnay wixii la odhan jiray baanu fuulnay. Annagu Garxajis baanu fuulnay, xiniyahayagaa naga badan, Garxajisnimadayadaana deeqda. In adeerow adiga jeegaantaada iyo maryo aloolkaagu daha ku deeqo, kuu soo caban mayno, ha noo soo cabanin, ha nagu wareegin. Systemkaygu way soconaysaa. Burco iyo Berberaanu kala goyn. Hadeeg systemkaanu doonaanu samayn, howlgallo toosaanu anagu samayn, jabhaddu way dhaqaaqdo, way shaqayn. Hadeeg Ceergaabo iyo Burco kala xidhmi. Hadeeg meel allaale iyo meeshaanu doonno soo ciid ismaad marinoo ismaad dhoobadhoobayn, soo adigu kumaad galgalan inaadan rag kula galgashaanu helnay. Habara walinta badan waxay tidhahdaa cuqaashoodu, Muuse waa jabhadoo annaga nooma qabsoomo, waa nin waalanoo calaamo ku dhacdaya. Annaguna inaadan kuwa aan noo qabsoomaynin baanu helnay oo waalwaalanoo jabhada oo calaamo ku dhacday ah helnay. Dee waxaa la yidhi qaniyo qaniyo loo waayay baa ba'day. Muusew, jabhad waanu kuu helnay. Dee markii horena annagu isaaqnimadaa iyo waxa aad ugula dhuuqaysay baanu xeerinaynay. Maalinteed ciyaalkayga yaryar dishay halkaad xabadda la dhacdayna annagu jabhad waanu samayn karaynay. Maalintii aad Saleebaangaal ku tidhi kartoonkaa qaad oo kusoo rid wixii dadku ay u codeeyeen baarlamanku u codeeyeyna, jabhad waanu samaysan karaynay. Laakiin bahashu waxay tahay dee maantaynu isugu fadhinaa fardo la isugu joogo, waxaweyaan la isuguma faano. Muusow, awood kastoo aad leedahay, system kastoo aad leedahay, soo kaxay baanu ku leenahay, annaguna diyaar baanu ku nahay. Hadal meelahan laga shubo oo social mediada laga yidhaahdo annagu maanta waanu dhaafnay, nooma taallo. Mayd baa kuu yaalla, mayd baa ku dul yaalla, dhaawac baa Muusow ku dul yaalla. Waxa meydkaaga aaso, dhaawacaaga dhayo, adigay kuu taallaa. Wixii xiniyo aad haysana soo daayo, waynu isu fadhinaayo. De waxaa la yidhi bari weyn iyo bari yar Ilaahay baa isbaday. Annagu waa kuu fadhinaa, waa kuu joognaa mar walba, we are ready. De diyaar baanu kuu nahay. Weliba inaanu ku dilnaanu doonaa Muusow, inaanu ku dilno oo kusoo aftirnaanu doonaynaa, si Isaaqa kalena ay cunsuriyadaada iyo munaafaqadaada iyo xiqdigaaga iyo xasaradaada iyo xaasidnimadaada ay uga nabadgalaan ayaanu doonaynaa. Dabeedna aanu nahno waar idinkuna israaca, wixiinaa isku darsada Isaaqo, annagana garxasnimadeedaas naga badan. 5 sanana Siciid baa fuuli, 5 sanana Daawud baa noo fuuli. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda baleeg, ilaa Gatiitaley, ilaa Banka Xaguuga, ilaa meesha la yidhaahdo Kaba Dheere, ilaa Oodweyne, ilaa airportka Hargeysa ayaa dalaga yaga iyo beeraha yagu isgaadhi. Oodweyne iyo masallaha Hargeysa, Mirimiri, Toon, Qorijabley, Reer Masaajid, ilaa Oodweyna isgaadhi, ilaa Kaba Dheere, Burco, intaasaa noo dhismiyo. Deegaanadayadaa isgaadhi doona, horumarkayaga hagaagi doona, systemkayagaa socon doona.
Waxa weeyaan deegaanka iyaga, environmentiga iyaga, kalluunka iyaga iyo wax yagan anugu dee kaxaysanaa. Muusow, Garxajisna waxaan sheegaya, Garxajisow, 32 sannadood horta oday aynu ka shidaal qaadanaynaa ma jirto. 32 sannadood ayaa waxa weeyaan baha iyo doorisukaa dhiibdhiibayay. Marna lagu lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha komishankaa yidhi, taliyaha militarigaa yidhi, guddoomiyaha guurtidaa yidhi, guddoomiyaha wakiiladaa yidhi, maya keer kalaa yidhi, sirdoonka qarankaa yidhi, maya taa madaxweynaha diiday. Intuba aday sukaa tuurtuuraya. Waxaa la doonaya inaad marna gidaarkaa ka soo go'do, marna aad kaa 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 ka soo go'do. Marka aad daasho adoo meel waliba ku xanuunayaan, adoo bahdilan oo yasan oo xadhigla waaya oo xamilo waaya oo hamba xalaala waayey, ayaa la doonayaa inaad ku daba faysho adigoo noqday qof bahdilan oo yasan oo tuurleh oo foorala sida Siciid Maxamed Sulub oo kale. In aad Somalilandnimada aad ku qanacdo ayaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Muuse iyo inanka ahayn iyo cidda ku hareeraysanimo ay doonayaan. Waa qodobtee. Markaa waxay tahay, war maanta maalinaad ka fiican tahay ma jirto. Deegaan dambe iyo qaran dambe iyo xishood dambe iyo indhacadays dambe iyo edabdarro dambe inaadeer Muusow ma taalo. Adiga iyo xulufadaadaan kula hadlaynaa. Shalay baad lahayd anoo wax dili kara duco qaadan maayo, annaguna maantaanu ku leenahay Muusow, annagoo ku dili karna wallaahi baanaad noogu telinayn, oo bilaahi baanaad noogu telinayn, oo tullaahi baanaad noogu telinayn.